Sidii xaajadii dhaqanku ay Soomaaliyan ku naqaanay, isqabqabsi baa yimi, soo maha? Gabadhan kaloo lagula guursadaa ka booday.
Maya wallaahi, dee waan ka booday marka hore, laakiin dee iminka farahan ka qaado 6 sano iyadana.
Maya, iminka maaha, maya, iminka maaha, iminka u tegeynaa, iminka u tegeynaa. Sida caadiga Ilaahay kugu ogyaa sheeg. Gabadhaasaa ka booday, soo maaha? Maadaama 15-kii sano hore caadi u wada nooleedan oo laisku faraxsanaa.
Haa.
Kabacdi isqabqabsi baa yimi. Okay, halkaa nooga wad marka, haye.
Adigu marka arrinkan waa dhowaan, maxay ahayd, ayaan dhaweyd bay dhacday, ilaa 10 casho kadib bay ahayd. Waan isleynay, maxay ahayd, anigu markaa lama dagaalamin, isaga ila dagaalamay. Meesha dagaal baa ka dhacay, xaafadoo dhan way.
Dagaalku marka ma afku ah mise gacan baa lasula tegey?
Maya, gacan bay ahayd, soko nabaradii ugu yaalan maaha, nabaradayda ma arkaysid?
Haa, meeshan dhabanka ah, isha hoosteeda.
Dhulkaa midmadow.
Haa, gacan miyaa?
Haa.
Okay, haye. Marka waxaa laisku qabsaday miyaa biilka iyo waxaa?
Haa.
Aw, maxaa biilka iska bedelay? Awal soo biil kuma siin jirin marka hore?
Haa, way siin jiray.
Maxaa isbedela marka?
Marka wuxuu leeyahay dee waxbaba ma hayo, wixii aan helo qaat.
Ma shaqeeyaa?
Haa, tagsi buu wataa.
Awlaad inta Ilaahay ku siiyey?
Lix, walaal.
Lix. Marka wuxuu yidhahday wixii aa idin karto qaata buu idin yidhi.
Haa.
Adiguna marka maxaa tiri?
Aniguna wixii aad bixin jirtay lama waayi karo baan ku yidhi, waa inaad bixisaa.
Intee u bixin jiray?
Wuxuu bixin jiray $4.50.
Ma afar bay maalintii, halkii maalin $4 bar u bixin jiray?
Haa.
Oo bishii noqonaysaa?
Wallahi bishii waxay noqonaysaa ma garanay, maxay noqonaysaa?
Ku dhufta $4 bishii ku dhufta.
Shanta doolar iyo miya 150 waa ka yartaa 150.
Haa, okay. Marka 4 doolar marka muxuu yidhi? Ma saddex iyo bar buu ka dhigay miya afartii doolar iyo barkii?
20 buubuu ka dhigay ba, $2.
$2 iyo bar buu ka dhigay, labuu la booday.
Labuu ka dhigay, laba.
Labuu ka dhigay. Dee haa, marwo kalaa meesha soo gashay. In cadaalad la sameeyo weeye. $2.5 iyada ah iyo $2.5 adiga ah, waa cadaalad weeye. Marka labadaasaa ka booday.
Dee maya, anagu iyadoo joogtuubuna siin jirayba.
Iyadoo joogto idin siin jiray. Soo lagama yaabo marka, abaaye, in dhaqaale xumo dhacday, abaaraha iska dhacay? Soo lagama yaabo inaysan tabartiisa ahayn?
Dee walaal, wixii uu ku guursaday oo uu ku maxay ahayd inuu maxay ahayd uu reeraha ku kala wato, soo maa?
Markii hore dee isagoo ladan bay isguursadeen gabadha, soo maaha? Adiguna aad ladan tahay oo xaaladdu degan tahay. Kabacdi markay isguursadeen baa abaaro iyo jeebxuma dhacday, soo maaha?
Dee laga yaabaa inay haa, inay jeebxumo dhacday, laakiin
Ah, kabacdi marka
yeelino wax kastoo kalaa ku samraayo, wax kasta guriga lama keeno, waxa ku wax la keenaa ma jirto. Hadday carruurta xanuunsato oo kale, waxa ku uriyey carruurtu xitaa iskuulle waxa ku uri fiican oo lacag lagu bixiyo nooma dhigtaan. Maxay heeday, waxbarasho la yidhaahdo wuu bixiyaa ma jirto, oo waxbarasho fiican ma bixiyo. Wuxuu bixiyaa hal malcaamad oo $20 buu bixiyaa. Marka maxay heeday, dee wuu ku qasban yahay intaa inuu bixiyo.
Okay, hal malcamad bixiya, ciyaalka inta kale waxma bartaan, shanta kale?
Mayo, labada laba waaweyn way wada dhigtaan, laakiin labada waaweyn buu ka bixiyaa malcamad, labada urhoro.
Waa gartay. Okay, marka hadda xalka meesha u timi muxuu yahay?
Halkan
May maqashaa nin wax bartay oo arrintan no anagu kamaan helin, waa ku celis, anaana waraysanayay.
Hay,
Sani anigu sheekasan waxba kamaan fahmin. Wax alle iyo waxaanu kaa fahmnay inanay runtan ku sheegaya ma jirto waaye. Bal inaader macaan, adi horta magacaaga ii sheeg.
Aniga?
Ha.
Hinda.
Xaggeed ku dhalatay, Hindaaye?
Waxaan ku dhashay Burco iyo nawaaxigeeda.
Marka ma hooyadaabaad la soo kortay mise hooyadaa ma nooshahay?
Anigu may, hooyaday aabbahay toona ma noo.
Yaa ku soo koriyay markaad yarayd intaanad guursan ka hor?
Eedadii bay soo korsatay.
Ah, okay. Walaalo ma la dhalatay?
Haa, waa la dhashay.
Imise walaalaad la dhalatay? Ma joogaan walaaladaha?
Haa.
Ah, maanta tfir baa iga hargabsana. Markay tayar hargabsantay ma rabta inaan hadlo, saasay iigu wareegaysaa. Markaan alle hada saasaan maanta ugu yara mashquulsanaha. Halkan dhabtayga gafridaa kalba way sheekanaysaa. Waayahay, waxaan ku weydiiyey walaalo, Aydaa kusoo korisay noloshaadii adigoo kasan waad soo kacday. Ninkan xaggeed ka baratarta? Ninkan kow halkaad ka keentay? Meeshaad ka keentay baa laysku haystaa.
Waxaan ka bartay ninkan Berbere, aan isku reer Berberanahay.
Haye.
Inan aan anigu habaryar in adeer ruma u ahay ayuu adeerkii ruma isagu qabaa.
Haye.
Marka waxa weeyaan saasaan isku baranay oo halkaasaan iska guursanay, dee Ilaahay calafkayaga ka dhigay.
Halkaasaad ka wada sheekaysataan. Markaad wada sheekaysataan, yaa ku siiyey u geysay ninkan?
Dee reerka iyaga, inamadayada.
Reerkiina waa kee? Yaa ku bixiyey? Qofkii ku bixiyey noo sheeg.
Inamadayaday bixiyey, inamaan walaalanahay.
Oo kaa waaweyn, ma mid baa ku bixiyey mise kulligood way ku wada bixiyeen?
Dee meemidun bay bixiyey.
Haye, markii lagu bixinayo ka waran, oo ma lagu soo doontay oo meherkaagii, arooskii bar nooga waran. Annaga dhib kuna nagenina, wanaaggii hore nagee. Haddaad xitaa isla boodboodi jirteen nagee. Halka sidaad isku aroosateen waa noo sheeg, arooskiina nooga sheekee.
Waan isla boodboodi jirno, waa isku fiicneen markii hore, laakiin mid baa balaayaabaa hururufna soo tiroona soo dhex gashay.
May, waanu soo gaadhaynaa tan, waanu soo gaadhaynaa. Inankii waad sheekaysateen, waad jeclaateen, okay, waa lagu siiyey. Markii lagu siinayey reeraa isoo ag fadhiistay, ma aroos baa lagu dhigay? Maxaa lagaa bixiyey meherkaagii? Kow nooga bilow halkaa qalbi. Inanku muxuu haystay? Ma reerkoodaa waday? Ha, misagaa iswaday?
Waxba muu haysanin markaas, kaalin buu ka shaqayn jiray. Markaa maxay hayday, dee reerku u yimi, waa la wada fadhiistay guriga la wada fadhiistay. Markaa maxay hayday, dee inamadeeday bixiyey iyo maxay hayday oday adeerkay hoo joogay. Marka waa liisiyey, halkaasaan isku mehersanay. Deetana waa lay hooyey.
Meherkii kadib Aroos ma lagu dhigin?
Shiikh baa laygu hooyey.
Aroos ma lagu dhigay baan aroos?
Aroos yaro Aroos yaro dee iska aroos xayraan ahoo guriga ah oo maxay ahayday aan aroos caadi ahayn ba dee aan soo galay.
Okay, aroos xayraan marka ma sida aroos akhwaanka loo dhigay mise arooskii la boodboodayay?
Wallahi lamana boodboodin, aroos wadaadana muuhay.
Lagu yara tumay. Ha, waayahay. Xaggaad markaad degteen? Guriga ma guriga isagu leeyahay baa lagu geeyey? Ma guriga aabihii baa lagu geeyey? Ma guri adeer, ma guri kiraa baad degteen? Xaggaad degteen kow arooskiini?
Sheekh baan degnay, guri yaroo waxaan ku uri dusha ka qaawan oo laba maqsin ahoo qabyo ah baan degnay oo isagu leeyahay oo isagu markaa dhistay. Marka halkaasaan ku noolay inaana joognay. Dabeetana maxay ahaydey, halkii waan iskaga guurnay, Burcaan u guurnay gabadh iyo waxbaan isku laynay.
Marka wuu shaqayn jiro, Biilkiisa isagaa la bixi jiray ninku?
Haa.
Haye.
Dabeetana gabadh iyo waxbaan xaafadda isku laynay oo nabar iyo wax ku dhufto, dabeetana waa lay raro, Burcaa lay rara.
Waa markaa ma ilmaad haysataa mise waa arooskiinaba markaad gabadha isdhasayna lagaa raray meesha?
Maye, waa ber dhaweydo, 5 sana ka dambeyso.
Anugu beri dhow Beri dhawadii beri soo inaga joognaa, arooskii baynu joognaabe sheekhe.
Dee in badan baan deganay sheekh, waxaan deganayn ilaa waxaan ku uri 7 sanaan deganay meelaha.
Okay, imse caruuraad haysatay markanaad kasoo gurtay sheekh?
Waxaan haystay shan baan haystay.
Shanta caruura waad wada degnaydeen, waad isku fiicnaydeen. Ninkan isagaa kuu shaqaynaya, ha ku yaraataa ku badnaatay, mise reer kale idin biilayay?
Haa. May, cid kale nama biileen ilaa waqtigaa, xitaa cid kale nama biisho, dee isagun baa na biiliyay.
Haye, deedna sidaad uga soo gurtay sheekh markaa?
Sheekh waxaan uga guurnay gabadhaasaan isku layna, nabar baanu yeelay, dabeetana waa layga raray, Burcaa lay raray, 5 sano ka hor bay ahayd. Dabeetana Burcaa markii lay raray ayaa maxay ahayday gabadhii halkan ay ka guurto, waxay u guurtay sheekh bay u guurto, waxay tiri meesha kulaylka markii la xagaabaxayay.
Gabadhi waa tee gurtay?
Ayay tiri Gabadhi dee gabadhiisa.
Gabadhiis waayo?
Dee ninka gabadhiisa guri ay ka guurtay waa naloo soo raray, annagu Burcaa naali soo maaha.
Ma gabadhu dhalay baad ka wadaa?
Dee maya, gabadhiisa uu qabo.
Ma ninkaagu?
Haa, gabadhiisana qabo, guri ay ka guurtay baa naloo soo raray.
Oo ninka nabal adinku naagtan waalan oo ninka gormu annaga aan ogeyn naag guursanin. Anigu wax nooga shakisay nin adiga ku guursaday ood isjeclaydeen ood sheekh isku guursateen oo shan caruuraad u dhashay oo wuxuu hayaba ku siin jiray. Naagtan xaggee ka timid kasoo booday?
Naagtan waxay ka timi Burco, markaan u guuray ba guursaday.
Acuudu billah. Markaad sheekh ka soo guurtay naagta meel lagula qabay mise markaad Burco timid baad ayuu ninku naagta guursaday?
Maya, Markaan Burco u guuray guursaday.
Okay, ba eeg, sugayso, hayna waalin. Sheekh adigoo fiican oo caruur haystaad ka soo guurtay, Burcaad soo degtay, maxaa dhacay markaa?
Burco markaan aan u guuray buu ninku gabadha guursaday, 5 sanaan alo, shantaa sana
Walaal, ma been baad ka sheekaynaysaa? Sheekadaadu iskuma tootoosnee, maxaa qaldantee?
Dee saana isugu toosnaan markaa.
Dee walaal, caadi ma tihid. Waa Burcaad soo degtay. Markaad Burcad soo degtay naag lagulama qabin. Adiga iyo ninkaaga iyo reerkiina waa Burcad soo degay. Haye, haddana waxaad la leedahay naag guriga naagtiisii. Waxaan maanu fahmin, qaali.
Dee Markaasuu guursadaan kule, miyaanan kulahayn Burco anigu iyo isagaan gabadha qaban baa shiikh layga rara. Burcaan u guuray. Burco markaan u guuray ayuu guursaday gabadha. 5 sanuu qabay gabadha asagoo uu
No, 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 no. Burco markaad Burco soo degaysay naagta miyuu qabay?
Dee maya, Burco markaan u guuray baa ayuu gabadha guursaday sanoo kule.
Adigan su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Burco markaad soo degaysay naag miyuu qabay maydhe?
Maayo, miyuu qabin markaa.
Xaggaad soo degteen Burco markaad timaadeen?
Burcaan degnay.
Guriga degteen?
Waxaan degnay guryo la yidhaahdo Octoobar.
Markaa ma guri kiraabo ah mise waa guriga reerahooda ah?
Mayo, waa kiro.
Haye, markaad Burco soo degteen aad gurigaa kiradaa degteen, maxaa ku bilaabmay? Maxaa deedna ninkuna uu shaqaynaya markaa mashaqu miyuu shaqaynaya? Burco ka shaqeeya, haddana shaqa ka bilaabay?
May, dee Berberu isagu joogaa ee Berberu ka shaqeeya.
Haye, soo kule muu socon markanaad Burco soo degaysay?
Ya.
Miyaanu kula socon markaad Burco soo degaysay?
Dee maya, anagunba guurnay, anagunbaa tagnay Burco oo naaley wuu inoogu iman jiray.
Haye, deedna?
Isagu Berberu ka shaqayn jiray, soo maa?
Markaa sadiga lahaa Burco ku guursaday gabadha.
Annagu Burco markaan u guurnay buu gabadha guursadaan ku idhi.
Maxaa ku guursaday gabadha?
Dee Berberuu ku guursaday.
Markaad Burco soo degteen buu Berbere ku guursaday?
Haa, marka anagu Burco u guurnay aanu Burco degnay ayuu gabadha Berbere ku guursaday, Berbere gabadha u taala.
Markaad adigu soo guurisay isagu miyaanu kula socon?
Ma anigu markaan u guurayay Burco?
Haa.
May, anigii carruurtan baa u guurnay oo tagnay, isaguna dee wuu iman jiray aduu bishii ama mar ama laba jeer.
Isaguna Markaa Berberuu deganaa?
Haa, dee Berberuu joogo uu maxay ahayd ka shaqaynaya.
Yaa markaa waa yahay, okay. Markaa Berbere ku guursadaad Burco soo degtay, qaali, yaa kuu soo sheegay ninkiinu naa guursaday?
Aasoo dareem ma lihiyo, ma dareemayo inuu
No, waa runtaa, waa dareen markii waad iska fahamsan inuu naa guursaday. Bal haddaba fiirso, garba salax baad leedahay.
Garbasaraax ma lihiyo, kolleyba gabadha waa fahmaysaa gabadha ninkeedu inuu naag qabay inaanu qabin.
Inaad marka waad iska fahamtay, waad dareentay un inuu naa guursaday ninkii. Haye.
Haa, waan
Deedna?
Miyaad la yaabtay inaad?
Ma inaadan lama yaabin, naag fariida anta, Ilaahay baan ku dhaartay. Okay, markaad adigu dareentay isagoo Berbere joogu dareemay. Hees baan maqli jiray, dal dheer adigoo jiraan halkaa kaa dareema. Ilaahay baan ku dhaartay, waaba tii adigoo aan cidna kuu soo sheegin, isagay ku soo wicin, qof kuu soo sheegin baa waxaad dareentay ninkan inuu naag guursaday. Ma dareentay gabadhu qabiilkay tahay?
Ya.
Ma dareentay qabiilkay tahay gabadhu?
Mayma dareemin, ila markaa qabiilka iima sheegayo inay qabiilka ay tahaye, laakiin waxaan dareemay inuu dee ninkani gabadh haysto.
Sidaad ku dareentay? Qalbi nooga sheekay bal.
Ya.
Sidaad ku dareentay?
De waxaan ku dareemay kolleyba waa la iska dareemi karaa ninku markuu wax qarqarinayo iyo marka kale isku mid maaha.
Waaye, ma nacam, eeg, ma waxaad leedahay taleefanadii buu yareeyo saasaan ku dareemay, ma inuu ila hadli markuu iiga qaban waayo taleefonkii saasaan ku dareemay, ma lacagtu soo diri jiray buu yareeyey. Eeg, waxbaan dareemay xitaa markaadna leedahay. Sidaad ku dareentay qalbi noo sheegtay walaal, maxaa qaldan?
Maya, wallahi marka la yidhaahdo waxaasaan u baahanay waaba sii badin jiray.
Caadi
Marka uu qarinayo gabadha uu qarsanayay aad tiraahdo, aan idhaahdo waxaasaan u baahanahay.
Wixii si marka tiraahdo marka tiraahdo biil baan u baahanay buu ka badin jiray.
Wuu soo badin jirayba.
Markaasaad dareento fahantay inuu ninka wax soo badinaya wax u jeedo.
Haa.
Haye.
Waayo uu qof isqarinayo isla yaan lagu ogaanino, waxaan iska horraysiiyo. Marka waxaan ku iri aad tirahdo waxaasaan u baahanay, jidhaa dibad waxaan ku iri wixii lagu siinayo, wixii lagu keenayo, markii la ogaaday dee lasoo aan soo ogaaday dee dayday badan aan galay.
Waayahay markaad arrintaa dareentay, aad dareentay de ninkan inuu lacagtii wax ka badinayo oo dabeecadihiisii wax ka bedelmay, ma adaa wacay? Miyaad wacday ninka? Ma weydiisa? Ma wacda?
Haa, waan waco weydiiyo, maba la soo marinayaba xitaa ilma yaroo ay dhaleen baan ooyintiisa maqli jiray.
Oo hintiisa maqli jiraya?
Mhm.
Haa, oo intuu wax ka dhalay maxaad ka hor maxaad u dareemi weyday ilaa intuu wax ka dhalay u sugaysay, dareenkaagu sugay?
Ma garanayna wuxuu u sugayay. Waxaan ku iri dee waa markaasun baan ogaaday.
Haa, dareenkaagu intii hore muu shaqaynina, markuu ilmaha dhashay baad ayuu dareenka shaqeeyay.
Maya dee, adigu ilaa 7 bilood baan ayaan deydayay oon deyday ku jiray si aan dee u ogaaday inuu mooye meesha halkaa ka
Haye, ma wacday markaa ninkii? Ma weydiisayo? Muxuu ku yidhi? Ma qabo. Marka isagu miyanu ku iman jirin Burco? Miyanu kugu iman jirin? Naa kale baa guursaday ya?
Wuu iman jiray, laakiin dee imasho badan may ahayn.
Hee.
Imasho badan may ahayn.
Marka uu ku yimaadabo imse jeer buu ku yimid inta uu naagta guursaday?
Adigu Bishii
Shaashadan maad ii garaacdaan? Nacla shaydaan ku yaale, shaashadan ii garaaca oo wala leef koolkan ii buuxiyo. Horta maxaad iga daawatan? Nacla waa idinku yaale. Anna waan idiin soo furaa markuu Oosil maqan yahay. Cid marka wallahi inaan soo haddaan dibba u soo furo inta Oosil ka imanayaan maxaaraamad baan ahay. Naaya gol leef koolkan ii buuxiyo, shaashadan ii garaaca. Dhiloodhinyow, maxaa qaldan? Energy aniga ba iga baxaye. Wallahi billahi waa kalaab. Oosil markuu joogo boqolkiisa loo garaac garaac. Aniga now waan soo furayaa, way daawanayaan. Naan manana noo soo furana waan odhanayaan. Malyan haddaydan hadda ku xidhin now 15 daqiiqo, wallahi billahi tallahi, malyan haddaydan ku xidhin abaabadan u xidhay ee billahi tallahi. Maxaa qaldan? Buuxiya lafgalkana nayaa dhahen dhammaantiin. Edib darana naaguhu oo akhlaaq xuma. Dhaqsada walaal, waa kaa waan soo dhigay. Wallahi billahi buuxiya 15 daqiiqo. Hadduu loofgalkaasina buuxsami waayo, shaashadaasina milyan ku xidhmi weydo, Ilaahay baan ku dhaartay waan daminaya. Ilaahay baan ku dhaartay waan iga dhaartay. Sheeko haye.
Waa kaas.
Maxay wakaas qalbiyey? Raalliga dhiigaygu kiciyeen walaalo, way xaasidaanoo dadnaan waan xanaaqaye. Shaashada xitaa ay garaaci maayaan.
Ay iska kicinin dhiigga daqaale.
Waa run naa walaalo. Waxaan ku weydiiyey, ninkii waa yahay ninkii markaa goormaad si fiican oo caadiya u ogaatay dareenka kadib, dareenka markaad kasoo gudubto, goormaad ogaatay ninkii inuu naa qabo?
Adigu 7 bilood baan raadinayay. 7dii bilood waxaan hayay dad bay ila raadinayay de, yacni ilaa anigu halkaas.
Haye. Thank you, waa mahadsantihiin. Haye.
Dad baa ii soo raadiyey, markaa waan soo helay.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Meel magaalada ka mida buu kusoo qariyey. Aniga waa soo ogaaday, gurigii baan tegey, waan soo arkay, waan iskaga imi.
Waaye, waa 4:02, ila waan dhaartay. 4:02, 15 daqiiqa ku dar. Okay, ha markay saacaddu saddexda ku taagan tahay, saddexda haadhade, saddexda markay ku taagan tahay waa inay malyan isku xidhaa shaashadu. Dikla wallahi waan xidhaya bilaahi tallaah. Haye.
Halkaa waxay hayday waan soo ogaaday, gurigiisi baan tegay. Gurigiisii markaan tegey ayaan aan gabadhiiyo dee ilmihii yaraa iyo gurigii soo arkay, waan iskaga imi.
Maadaa u tegay oo tagay Berberaa?
Haa.
Bal walaal eeg, inantaasi si caadiyo biniaadamnimo u sheekeen mayso, odhan mayso markaan wixii ogaaday deedna waan baxay, caruurtiyaad kaga tagtay. Sidaad u baxday? Goormaad baxday?
Weligayba Leef kama hadlin, waaba ii kooba leef aan ka hadlan soo qabsaday soo qabtee.
Waaye okay, waaye walaalo, bal waayahay, 7 bilood markuu ninkii kaa maqan yahay baad adigu ogaatay ninkan inuu naag caadi u qabo miya?
Haa.
Haye, maxaad samaysay marka?
7 bilood baa mee raadintiisaan ku jiray 7da bilood.
Haye, waad ogaatay deedna?
Ee waan ogaaday oo waan soo arkay gurigii, waan kusoo arkay.
Yaa kuu soo eeg goormaad aragtay adoo Burco joogtad 7 bilood raadinaysa? Maxaa kaa qaldan? Goormaad baxday?
Soonigan kugule dad baa ila raadinayo, dadkii ila raadinayay baa ii soo ogaaday macalaalku degan yahay oo i geeyo xaafadii sidaa markii laygu geeyaan soo arkay, aan ka soo baxay, ayaan ka soo iskaga soo noqday.
Adoo Inaa lillaah inaa lilaahi wa inaa ilayhi, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Burco goormaad ka baxday, qaaliye?
Dee Burco waan aalaay, anaa soo baxay oo gabadha raadinteeda soo kuma jirin.
Haa, haye, goorma waab goormay ahayd waqtigaad soo baxaysay markuu 7 bilood naagta qabay miya?
Haa.
Gaari baad soo raacday, Burco ka soo raacday?
Gaadhiban Burco ka soo raacay, Berberaan imid.
Dudududududududrum drum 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 uu kula sii socda, xagu kula sii maray gaarigu?
Dee Berberaan nimi, Berbera gurigii baa la geeyey.
May Berberyaha nayaahe, nayaahe, gaariga Burco markuu kaa qaaday magaalooyinka ibad sii marteen jidka?
Gabadhii iyo Dee magaalooyinka lasii maro soo lama garanayo.
Noo sheegda adigu halkaad sii martay, annaga ma garanayna.
Dee halkan sii marnay, waddadaasana sii marnay, anagu tuulooyinka maanu tirna mise waanu garanaynaa magacyadooda.
Wadada imse tuulaa ku taalay? Wadada imse tuulaa ku taalay?
Maanaa wax ku yaalla anigu aqaano tirsaday, anigu tuulooyinka maan tirsaday.
Imse saacadood ba sii socotay?
Dee anigu haddaan qiyaaso malaa 2 saac iyo badh ama saacad iyo badh.
Laba saac iyo bar baad usii socotay.
Ma garanayo.
Waaye, tuuloonkii maba garanaysa laba xidigtay soo dhow. 2 saacadii bar baad usii socotay, Berbera istaankiisii baad ka degtay.
Qalbi waa idin salaamaya.
Qalbi qad aad baan kuu salaamaynaa. Waaye, Berbere markaad saa uga degtay ee aad istaankii Berberow gaarigu ku geeyaad ka degtay.
Gurigii ninka, guriga ninka yaa ku geeyey? Gaari maxaad raacday? Istaankii baad kasoo degtay nabad hadda istaankii Berberaynu ka degnay, halkaa inaga wada. Haye.
Xaafaddan tegay habartay leedahay.
Yaa ku geeyey xaafadda?
Xaafadda aniga habartay baa la.
Miyaad hore u tagtay Berbera?
Ma haa, waan de saniga kugu leeyahay, yaraantaydiba waan joogi jiro halkan.
Gurigii eedadaa baad tagtay toos dalaq. Haye.
Habareertay.
Guriga habartaa baad tagtay. Haye.
Dee markaa maxay ahayday, halkaasaa layga kaxeeyey, waxaa la geeyey meel la yidhaahdo Magaalo Cad.
Oo guriga ninku deganaaya?
Haa.
Haye.
Markaa maxay ahayday, markii gurigii la geeyey, aan gurigii iyo gabadhii iyo ilmihii soo arkay, waan iskaga soo baxay.
Sidaad usoo aragtay ila guriga dad baa lahaayo, naag la qabay baa lahayd oo aan adiga ku aqoonine. Waa abaabkaad ku qaraacday, qadhow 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 qadhow. Yaa kaa Isug isug.
Iyadoo keliya ahayd oo ilmo yar bay haysata, anaguna laba.
Maqal. Walna walana maqal, annagaa xitaa hadalka ku toosin haddaad sheekan karin. Abaabka markaad garaacday yaa kaa furay?
Albaabku wuu furnaayo, dabeetana halkaasoo kale markaan kasoo baxnay albaabku wuu furnaayo, ilmaha yar bay soo ruxruxaysay. Kadib intii aanu soo soconay, intaanaan soo gaadhin bay albaabka xidha.
Abaabkay idinka xidhatay?
Albaabkay xidhato, haa. Dee mala isaga kori jiray macnaha, dee iyo gabadheeda ku ogaan inay albaabka xidho gurigaba waxaa la moodi jiray inuu dad soolanaha ku jiro.
Walaala eeg halkaas maqal Qaali, halkaasay ka aragtay. Markayd aragtay way soo carartay gabadhii, abaabkay xidhatay. Haye.
Haa.
Maxaad samaysaan markay abaabka xidhatay?
Waa ku garaacnay.
Go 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 go. Haye.
Dabeetana guri kiraa ayaa waxbaan weydiinay, guri kiraa baan doonaynaa baan ku nidho.
Haye.
Dabeetana waxaan ku nidhi maqrib bay ahayd oo naga fur baan ku nidhi albaabka, waxaan baahana meelaan ku tukanay.
Haye. Waaye.
Gurigaa naga furtay oo dabeetana waxaana siisay meelaan ku tukano, waan tukanay. Markaan tukanay waan iskaga soo baxnay, waa warwareysanay.
Thank you, International.
Inantii kale ee socotay habarta ahayd baa wareysatay.
Waaye.
Dabeetana qola maatina qoladoodii iyo xaas markay way weydiisay inaayadoodii iyo xaas ee u sheegtay, waan iskaga soo baxnay.
Haye, marka sidee u ekayd gabadho?
Gabadha yaroo dhuubana bay ahayd oo cas markaa.
Makaa qurux badnayd mise waa kaa falxumeed?
Wallahi foolxumadeeda iyo quruxdeeda toona maba kala eegin bel.
Diyaaradu eegin ayaan nahay, ninkaagi baa gursaday.
Gabadh iska caadi.
Waxaan igu sheekanaysa daawo naagta meenad eegin ood kor iyo hoos ka eegin ood guriga deganeed iyo nadaafadeed iyo sida u eekida, afkaaga iyo afkeeda isku eegin ood qacmahaaga iyo qacmaheeda isku eegin ood cidiyahaaga iyo cidiyaheeda isku eegin ood gabadha indhaha ka sabixsana. Maxaa kaa khaldan tahay? Wala naagta wallahi bilaa tuuraya nasi cali noogu sheekee.
Anaaba ka qurux badnaa gabadha in adeer maxagaad igu xigtay gabadha.
Naa walaal xidigta bal gabadhan waan kasoo dhari waayey, bal kugu yara wareejiyo.
Alla manaale way Fahmay wallaahi, kuwad manaale, kuwad ku soco, ku soco.
Maanta waan ku xiiqay. Naa gabadhan siday u eekad walaal ii sheeg gabadha.
Dee gabadha yaroo dhuuban cas bay ahayd.
Haye, maxaad marka adigu isku qanacsa? Wallahi tan hoogaya baymo tan kaa foosha xun lagu guursaday, nama tan kaa yara qalaafaha lagu guursaday, naadaaba ka luga qurux badan. Ilaa walaal dumar bayna waan isfahmaynaaye, naagta siday u imaadaa markaa aragtidaada mayay kula qurux badnayd mise way kaala fool xumayd?
May, way iga fool xumayd may.
Adiga berigu kula guursaday, anaa kule amba waan kula guursan lahaa haddaan ku qabo wallahi.
Anigu sidan.
Alla wallaahi runta may sheegin. Naa way kaa qurux badnayd malaha.
Anigu xitaa wallahi waan kula guursan lahaa. Tan haddaan qabaninahay waan la guursan lahaa wallahi, waa bilaa dab. Waxaan ku meel ay u socda, anigu xitaa waan kula guursan lahaa horta, ma ogtahay?
Anigaa bilaadaba.
Maanta dhan waan kugu dul xiiqay, waxna ma sheegaysid walaalo. Bal waaye, ku soco. Haye.
Anigu bilaadab miyihi, aniga qof bilaadab laygu sheego miyihi. Miyaan qayliya? Ma meeshan ka qayliya?
Maya, markaad ninkii gabadhii aragtay maxaa dhacay marka? Waad iskaga soo baxday waaye, bal taada waan ku raacay, waad soo baxday.
Waan iskaga soo baxay, waan iskaga imaa.
Haye.
Xaafadaan kusoo noqday, xaafadii islaanta habarta.
Xaafadii habarar kusoo noqoto. Haye.
Marka isaga waxaan ku yiri waxaan u baxayaa inan miyi taalan walaalnay baan u baxayaa baan ku yiri.
Marka ninkii ile marka reerkii waad soo aragtay oo gabadhii waad soo aragtay oo xaafadii habarta baad kusoo aragtay, ninkii ku qabay markaa maxaad ka martay? Ma laa hadashay?
Isaga maanaan isaga ismaanaan aragay, gabadha iyo caruurta ilmaha yarun baa kusoo arkay guriga, isaga muu jooga.
Dan isagina mee marka xagu joogay? Ila Berberaad jooga isagina.
Dee isaga suuqu ku maqan yaho, gaari buu wataa, soo maaha?
De ma gomaanad markaa arkinba isagii?
Maana arkin isaga, ismaanaan arkin.
Haye, deedna maxaad samaysay marka iska soo baxday?
Waa iskaga soo baxay, haa.
Adoon ninkii arkin?
Haa, maanaan is arag, dee waan wada hadala.
Alla walaal, naagtar been badanaaye. Ilaahay, hadday waxa ka sheekeynaysaa waxba ka jiraan.
Maama been badnina dee, sidan ayaan kuugu sheeganaa.
Ilaahayow, hadday wax ka jiraan, been beentan ka fool xun.
Waxaan been ku falaynaa anagu.
Alla manaale, maxaa idin kala qabsaday adiga?
Been beentan ka fool xun boqorad ma arkin. Ile qofka been sheeg baa la been run u eg sheeg, walaal.
Alla manaale, maad ku qarxine, maad ku qarxin marka.
Beentaada maxaan ku falaya, walaal?
Walaal, Ilaahay baan kugu dharshay, xidigtahay maxasan intaa ka dhagaysanaa.
May arkina, wuu maqnaa ninku iyo
Xidigtahay waxay kugu tidhi ninkani 7 bilood buu iiga maqnaa.
Dee ninku
7 bilood markuu maqnaa waxay tiri naag buu guursaday, yaa kugu soo sheega? Waxay tiri waxba iima soo sheegana, waan dareemay. Oo dareemay wax adigu waxaan waday waday waday, waxaan kaga soo saaray inay tiri waan dareemay oo lacagiyo waxba batay waaye, waan sax.
Waa runtii.
Waxay tiri waan baxay, markii laii soo ogaaday inuu laii soo xaqiijiyay baan gaari raacay, Berberaan tegay bay ku tiri xidigtaay.
Waa Berbera meesha.
Gurigii habrartay baan tegey. Gurigii habrartay markaan tegey ayaanu maqrib goor maqriba aniga iyo gabdhay soo raacnay, ama habrarteeda ma aqaan, adigu soo raacno. Gurigii baan halkaasay naga aragtay bay tiri docda abaabkii bay xidhatay. Markay xidhatay waan ku garaacnay, adigu sax na walaal meelaan ku tukanay waxaan arkay.
Oo manaal su-aal baan ku weydiinayaa, way waayeenuuna laguma odhan nin buu qabay ama naag buu guursaday ama naag buu la joogay?
May waabaan Ogay bay ku tiri inaan soo arkaan rabaa naagta.
Dee waan waayay, haddaa maxay u leedahay wuu iga tego, naag buu tegay may tiraa ya.
Sidee u waayay macnaha?
Ya.
Waayahay, marka bal eeg, okay, xidigtay dhegayso. Gabadhii markay soo aragtay soo xaqiijisay, bal hadda bal u fiirsay, gabadhaas burcay ka timid, carruurteedii bay ka timid. Waayahay, naagtii markay soo xaqiijisay eed soo aragtay ninkaagina magaalada jooga, miyaanad ninkii wacanaynin? Miyaanad isagii raadinaynin? Miyaanad odhanaynin waryaa naag baad gursato, waan soo arkay naagtaadi?
Reerkii baaba raadinaya, isagii maxaan ka raadinaya?
Isagii mabaad rabin, naagtu baad rabtay?
Dee naagta inaan soo arkan, gurigeeda soo arkan, iyada soo arko. Sooma iman.
Bes keliya unbaad rabtay. Laakiin ninkaaga waxba umaad haysanba.
Waxaad iga sheekaysaa Gabadhu waa iyo waa reerkeeya?
Waa habar jeclaanahay bay tiri.
Dee maya, waana soo arkay gabadhii, waan soo arkay.
Ninkuna
Bes marka ninka laakiin waxba umaad haysanba.
Reerkii waan soo arkay. Isaga markii dambe dee aan reerka soo arkan, reerkii ka imi, aan reerkii soo arkay baan isagana is aragna.
Qolkan waan iska xidhaya walaal, wallahi waan xidhaya 8-daa daqiiqo, wallahi milyan haddaanu ku joogsan san u dhaartay waneer, wallahi waan iska xidhaya oo billahi waan xidhaya. Sheekay ku nacay si akhtan 8 minute baa hadhay, haddaad buuxin kartaan oo buuxin kartaan, dhaarteed wallahi waan oofinaya. Haye, maxaa tidhi?
Reerkan anigu doonaya marka hore inaan soo arkay, isagaba isma ogeysiinayso, maa reer baan raadinaya.
Haye.
Dee reerkii markii aan soo arkay kadib baan isagana is arag.
Walaal, iskama daa sheekadaada oo dhanba, maxaad hadda u timid?
Ya.
Maxaad u timid? Kuma fahmin sheekadaada.
Daqiiqo shan boqol maan keeni karnaa talow?
Waa hadday keeni waayaan iyo hadday keenaan baan waan xidhaya xidigta, wallahi waan xidhaya kasaan dhaartay.
Waa sideed Noogu dar shan, noogu dar.
Maxaa tiri qaali? Mayda, waan dhaartay, saddexdaan ku joojinaya wallahi. Idhagayso xidigtaay, iminka gabadha maxaad u timid walaal macaane?
Iminka waxaan u imi hadda waan islaynay, wuuna i dilay, maxay ahayd inaan kala tagna aanan doonayaa.
Maya, maya, maya.
Marka
Dilidda lama gaadhin manaal, xilli ma is arkeen?
Walaal waan xiiqay walaal, gabadhan aan waxbaan ku fahmaya
Xilli maad is aragteen walaalo? Ninkii ilan gabadhii waa tan gurigii kaa furteed ku tukatay.
Dee sheekadan inantiiyaday gelisay foge, sheekada foge.
Markaad ku Aa walaalay, dhegeyso qalbi.
Iminka maxay ahayd wixii jiruun baan anigu sheegayay.
Maya, waxaa jira iska daayo. Markaad gurigii tagtay eed salaadii ku tukatay eed gabadhii is aragteen, ninkii ma ugu tagto? Ninkii ma is aragteen gabadhii? Laakiin maxaad ku tiraahdeen?
Maya, ninkii ma joogin, ninkii ma joogin, ninkii suuquu jiray markaan reerka u tagay anigu.
Suuquu ku maqnaa, xilli buu ka yimiday?
Anigu ma xilligu ka yimi war uma haynin oo iyada u yimi. Anigu reerkii markaan soo arkay aan ka tegey, dee waan la hadla, waxaan ku uhi gabadha adi aad qarsanaysay aad waan soo arka.
Waxaad iiga sheekaysay ya gabadha loo soo gala, yaa kuu soo gala?
Calaykum salaam. Haa, qolaan la hadlayaa, waan ku imanaya.
Ya.
Ya, maxay?
Dad baa usoo kale.
Waxba ma haysto.
Muudka yara gal, muudka yara gal.
Ha xidhin habar yar kuwa telefoona kale habar soo qabtan kaaga garaacaya.
Muudka yara gal. Muudka yara gal. Habar wala habar, hadday lix haddaad la gaarsiisan telefoonka la garaacdaan.
Wallahi waan ka garaacaya habar, xidhin habar yar. Xidigta aad baan kuu salaamaya qaali.
Haa, waan kaa qaaday asalay qalbi.
Macaan adaan ku salaamay.
I dhegayso walaala, gabadhii walaalo Hinda.
Ka soo bax muudka haddaba ila Gabadha baan ku yara asturay hadalka.
Hinda. Hinda.
Ku soco.
Hee walaal.
Markaa gabadhii maxaad ku tidhi? Gurigaagaan u soconay, ninkaygii baa ku qaba, nin baa ina wada qaba, halkuu kaa keenay, maxaad ahayd, midna maadan ku odhan?
May, midna kuma odhan.
Adi guriga waa iska galaysaa, kusoo tukanaysaa, iska soo baxaysaa.
Haa, waa isku tukaday, waan ka soo baxay.
Soo eega bas keliyana way tiri.
Gabadha miyaan isogeysiinayayba?
Ha, okay, markaad soo noqotay maxaad samaysay?
Guri kiraa baan doonayaa baan ku idhi, dee guri kiraa baan doonaynaa. Maxay ahaydey, guri kiraa baan u soconay. Dabeetana waxaa nagu tiri guri baa halkan dabadayada ayaa laga dhisayaa, wada marmaraho waa kaasoo. Islaantana waxay tidhi inantana la hoynaya, lagu hoynayaaye, guri baan rabnaa. Dabeetana waanu ka tagnaa.
Haye.
Maqrib markaan ku tukanay.
Haye, gabadha la hoynayana waa adiga?
Haa.
Haye.
Dabeetana maxay ahaydey, waradiina ka yaraa baldan.
Haye.
Dabeetana
4 daqiiqo iyo afar iyo 300 baa inoo haray, bal naga garaaca. Haye, waa la xidhaya qolkii, maxaynu haye haye.
Dabeetana maxay ahaydey, waan ka tagnaa.
Haye.
Waan ka tagna, waan u sheegay marka inaan gabadhiisi iyo gurigiisii aan soo arkay.
Haye, muxuu ku yidhi goortaa?
Dee aan is aragna buu yidhi, oo waan is aragna.
Haye.
Markaa masayrtir iyo waxbaa la doondoonayo, wax yar baa laysiiyey markii anagoon iska joogo, dee caruur yaryar baan haystay sooma.
Maasha Allah, masaajidka imisa lagu siiyey?
Waxaa laysiiyey 600.
600 iyo ninkii ood gabadhii u daysay 600, 600 maxaa soo sataa?
Waan iskaga muraadsaday.
Maxaad siisatay? Dahab, dhar, gabadhu may kaa yar qurux badnaydoo, may caddaydo, mad yar caddaysayo macda, yacnihi maxaad samaysa?
Anaaba ka caddaayo, ka burnaayo, ka qurux badnaa.
Ababababa.
Xaadirkan xataa.
Haye.
Dawaka.
Kadib maxay haytay, aduu ardbax iyo waxbaad ka soo siisataa?
Haa.
Haye, 3 daqiiqo iyo 200 bay noo haray. Haye.
Waka.
Intay casaaday.
Haa wallah, anigu ku kalan soo qaatay.
Laya, laakiin wallahi way ka soo baxeen, ismaan way ka soo baxayaan oo xidhi baan israhaa.
May, walaa way ka soo baxeen, sug, sheekada way nagu socotaa. I dhegeysa Hinda, kadib waxaad iskaga noqotay magaaladaadii aad ka timid marka 600 lagu siiyey?
Maya, de haa, magaaladaydi baan ka noqday iyo carruurtaydii.
Ayaad iskaga noqotayoo kadibna xilmu kaa daba yimido mise Berbere markii uu xinaastirka kusiiyo Berberu kuugu yar yimidayo, xaafad kale kuugu yar yimido, dee ileen gabadhiisi baa tahay, waad isku aragteen?
Maya, xaafadna iskumaanaan arage, waxaan ku yidhi.
Oo sidii Berbere ninkaad u tagtay Berbere joogee telefoon kala hadashay baan kuu iman.
Dee gaadhigaan isku aragno, gaari buu watay soo maa.
Ya.
Waa waxa dhiigga igu kariyay walaal xidigtaa.
Gaadhigan gaari buu dee wataayo, gaadhigaa markaan anigu xaafadda habaryaro joogay, gaadhigu isagoo wata buu ii yimi. Dabeetana maxay ahayd, waan israacnay, waan soo wada hadalay. Markaa anigu waxaan ku yidhi, anigu dee warqadaydii baan doonaya mar haddaad gabadh guursatay.
Haye.
Dabeetana maxay ahayday, waxaa dhacday markii dambe anigu waxaan sidhi caruur yar yar baan haystay, hooyana maan lahayn, aabbana maan lahayn, anigaa rajo kusoo koray. Markaa waxaan sidhi waxba carruurtaada rajaha ku korinina, carruurtaada iska hayso.
Markaad ku tiri warqadii isii, muxuu ku yidhi?
Haa.
Muxuu ku yidhi walaalo?
Dee kuma siinayo buu yidhi.
Haye, oo soo badan ii siinay, waad guursateen.
Dee waan idin wada qabayaa buu yidhi.
Labadiin waa idin wada qabaya. Kadib waad iska ogolaata, haye baad ku tiri.
Haa.
Haye baad ku tiri, masayrtirun sii.
Yay dhicin, yay dhicin, malinka gaarsiiya dhaartaydii waad dadaashayna. Yay dhicin, yay dhicin, yay dhicin.
Haa, hal daqiiqo ba waxaa khalaas, way gaarsiiyeenba. Halkii waa kaawo.
Ya salaam, laandheerayaal, laandheerayaal.
Fur haddaba Committee-gana fur.
Dhalayn. Waad mahadsantihiin.
Committee-gana fur.
Haddaan idiin furaya commentigana.
Laba anigaa telefoonka anaa iska dhigay habar yar.
Waa mahadsantahay, habar.
Committee-gana fur walaal.
Sheekada igu socotay ku socdaa
Kulligiin haddaba waad mahadsantihiin. Haddaan idin odhanaya waad mahadsantihiin.
I dhegeyso walaalo, markaa adigu Hindaay, ma afkan baad haysanaysaa sheekada ilan adigaa lagu wareysanaya, ku soco walaal, oo ninka halkaad iskala jeexjeexdeen iyo halkii aad ku heshiiseen iyo wixii ka sheekee walaal.
Live goal xitaa ma rabo, live goal xitaa ii Shaashadda dad ii garaacdeen. Thank you. Waa mahadsantihiin.
Walaal, may maqli?
Ninkii maxay ahayd? Ninkii dee waan iska heshiinay.
Haye.
Anigan kale caruur yar yar baan haystaa, anigu hooyana maan lahayn, aabana maan lahayn, carruurtaydii baan iska danaystay inaan Iska haysto.
Waad iska heshiiseenoo gaari buu kugu qaato, 600 buu ku siiyo, 2 habeen iyo 3 habeen baad maxay haytay jalaq walaq samayseen, kadibna waad iska tagta. Ilaan maslaxaad baa la rabaaye, iska tag kuma odhanay ninka gaari kugu qaatay ee intaasoo bilood kaa soo maqnaaye, ma bilaa xaq iyo bilaa xuquuq iyo bilaa jalaq walaq buu ku odhanaya orod iska tag? Miyaad waalan tahay inaad
Walaalo, gurigaygu iigu imanaya, ayaha layguma haysanin ee gurigaygu iigu imanaya.
Aayaha maaha, magaalaad joogtaan walaale, magaalaad joogtaane.
Ma gurigaygu iigu imanaya, soo imu imanaynba markaaba uu gabadha haystay.
Dee maya, ma Berbere maadan marti ku ahayn.
Markanaad u tagtay, maalin markanaad u tagtay baa lagu yidhi bilaa ja iyo waad ka timid bilaa sasabaad iyo bilaa xeega.
Ka tiri gaadhiunbu igu qaadanayo, gaadhigun baa kusoo wada hadlayni.
Oo sidaad uga soo wada hadlayseen ninkii dhammaayo naagta guursaday, tallaayo tallaayo.
Ee intaasoo bilood maqnaa unbaa gaadhi aad kusoo wada dhexadlaysan ood soo noqonayso idinkoon isasasabaninoon la galaabta isku saarinoon hebel iyo heblaayayo isla qosin bad aayar iskaga imanaysa. Miyaad waalan tahay inaade qayb baa ku maqan? Haye.
Naamo.
Namaya ila tiri waxbaa jira, waxbaa qaldan, waxbaa qaldan.
Maya, idinka Jalaq walaqdan iyo waxaad ka sheekeynaysaa waa xaydi.
Dee maxaan uga sheekan weynay? Sidaad u leedahay nin dhan oo intaa kaa maqan naag guursaday baa gaari intii kula
Ninkii haya gaadhigii oo iska tag buu ku yidhi, bal teeda aynu raacnay sug, bilaa jalaq walaqdee, bilaa sasabaadee, bilaa maslaxaada, ha, bilaa maslaxaadee, ee bilaa dhunkashada ahaydee 7 bilood laga maqnaaye.
Waayo, bilaa jalaq walaqda.
Tan wallaahi wuxuu kaga tabuu qabaa, wallaahi waa run, waalka manaa sheegtay. I dhegaysa qalbi.
7 bilood aniga laygama, 7 bilood laygama maqnayna, 7 bilood laygama maqnayna. 7da bilood anaa raadinta ku jiray baan ku ma 7 bilood baa layga maqnaa baan ku.
Oo 7 bilood yaad raadinaysa?
7 bilood anaa raadinayay dee, yacni ninku waxa ku iri gabadha halku ku qarsanayaan raadinayay.
Ee adiga 7da bilood kaamuu wada maqnayna, wuu kuu iman jiray.
Adiga imsaa kuugu dambaysay ninka? Goormay kuugu dambaysay adiga?
Muu maqnayna, wuu joogo, wuu imanayay dee, soonaan kule bishii ama mar buu imanaya ama laba jeer buu imanayay.
May, markaan aad tagtay, markaan iminka aad u tagtay, imse bilood buu kaa soo maqnaa markaan aad u tagtay?
Gabadhay raadinay.
2 toddobaad hadduu xitaa maqnaado, toddobaadka saddexaad uu imanayay.
Maya, markan baan ku idhi, markan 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 aad iminka u timid imisuu kaa soo maqnaa, qalbi?
Laba jeer ama mar. War waxsii.
Haye.
Waa idinkuna haay sibaa wax u fahansantihiin dee, anna si caadi ah idinku sheegaya.
Maya, iminkaa ku fahmay, iminkaa ku fahmay oo ninka
Inaan been sheegaya baa ii haysataanba.
Maya, ninka maad raadinaynin, naagtaad raadinaysa 7 bilood. Okay, ninkii kusoo maslaxay, ciyaalkaaga baad kusoo noqotay. Haye, kasii wad qalbi, haye.
Halkaa ka wad waaye.
Dee saasaanu ku wada nooleeno, ku wada joognay dabeeta sidii halkaa ugu wada nooleyn.
Marka adigu waad iska ogolaatay naagtii, adiga labadiina ba inaad wada qaba, sax?
Haa, sawkan la siiyey masayrtirkii 600 la siiyey.
Okay, Masaartirna waa la siiyey, waa si wanaagsan, haye.
Haye.
Dee carruurtaydan haystun baan danaysta, walaalo.
Ciyaalkii baad iska haystaa, sidii baad ciyaalkii kula joogtaa. Xilli may ahayd markaad ismaslaxateene aad maxay ahayd soo noqoteene? Goortay ahayd? Xilligay ahayd? Saacaddu sanadku imisadii buu ahaa? Bishu imisadii bay ahayd, qalbi?
Wallahi bishii iyo wixii
Maya, sanadka 2025-ka, 24-ka, 23-ka, muxuu sanadku ahaa?
Mooye, midna mu ahay.
Haa.
Wuxuu ahaa 22-kii.
22-kii baa ay kula guursaday, waad heshiiseen, kadib waad isla dhaqmayseen, taniya hadda waad isla nooshiin ilaa xilligii.
Haa.
Waad isla nooshihiin.
Mhm.
Okay, markaad isla nooshihiin sidii iyo sidii iyo sidii, gabadhiina wuu qabayo. Imise ciyaalaad u dhashay ninka?
Ya.
Imise ciyaalaad u dhashay?
Lix.
Lix baad u dhashay. Inantii horena, inantii dambe?
Inantan dambe saddex bay haysa.
Saddex bay iyadna u dhashay, adiguna lix baad u dhashay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadib sidii baad isku qabteenoo adoo halkee degan tahay hadda?
Hadda Berberaan deganay.
Waad soo guurtay?
Haa.
Oo guuritaanka noomaad sheegin sababtaad kusoo guurtay iyo halkii baad ku noqotay markii hore halkee degan?
Allah, goorma Berbera soo degtay?
Sheekeynaysa idinkii soo dhex galay, markii dambena yidhi been baabaad sheegaysaaba gabadha.
Maya, halkeed iminkaa ku waraysanayaaye, ilan waan ku waraysanaya.
Xidigta hadda ku wareysanaysa, ku soco. Qof la dulmay ee ii fadhi, kiiskanaan kugu xijinaya.
Waxaad ii sheegtaa walaalo Hinda, markaad maxay tahay hore halkeed deganayd ood ka timid?
Burco.
Burcaad deganayd, okay. Markaad noqotay eed meeshii tagtay, sababtaad uga soo guurtay?
Sababtan uga soo guuray, Burcaan aalay, dabeetana gabadhii baa halkan maxay ahayd ka guurtay. Waxay tidhi xagaagi markuu soo galay, dabeetana waxay tidhi kuma soo noqonayo anigu halkane, xaggaasaan iska oolaya.
Haye.
Markay tidhi xaggaasaan iska oolaya buu ayuu annagana soo raray.
Halkee u guurtaa tiri iyadu?
Kool baa igu jira.
Waxay u guurtay Shiikh bay u guurtay.
Anaa sii wadaya.
Sheekh bay u guurtay. Midda kale waxaa tiri adigu Habar Jeclaa tahay, soo maaha? Kaa dhex galay, sorry, sheekada. Yaad ka tahay? Qof bay weydiiyeen.
Tuulamadow.
Salamada baan.
Talamadow yaad ka tahay?
Bare Cabdilaan.
Bare Cabdilla yaad ka tahay, qalbi?
Reer Nabad baan.
Reer Nabad. Waad maqlaysaa qofkii weydiiyo. Idhegaysa, qalbi. Marka
Ninkuna xidigtahay ninkuna.
Ninkuna?
Ninkuna waa Habar Awal.
Habar Awal yuu ka yahay?
Waa Ciise Muuse.
Ciise Muuse yuu ka yahay?
Waa Maxamed Ciise.
Maxamed Ciise yuu ka yahay?
Deeriye.
Deerayahan. Okay, deerayahan buu ka yahay. Yaa adiga reebtay kuwa?
Cibraan.
Cimraan baa ku dhalay. Isagana?
Isaga waxaa dhalay muxuu ahaa odaygan madaxweynaha ma qabiilkiisa muxuu ahaa?
Madaxweynihii Muuse sug manaale Muuse mise Daahir Riyaale?
Imika haysta.
Ma Daahir Riyaale mise Muuse?
Odaygan imika haysta.
Ha.
Muuse Cabdalle, Muuse Cabdalle.
Ah, Muuse Cabdul ogaan baa ula Haya.
Inay sheegaysaa.
Maya, waan qoladaba soo qabanino, dadka qolada isku taxalujiyaba waanan ahayn.
Reerkiis. Madaxdii dalkeena iyo Muuse Cabdalle miyaa tahay baa isaga dhalay. Okay, ha, Muuse Cabdalle iyo Ciise Muuse waa isdhaha. Sax, waa sax. Markaa kadib adigii buu Burco kaa soo raray, Berberuu ku keenay, baddaad lugaha la gashay, halkii baad joogtay, xeebtaasaad Booldhari jacaylkiisii baad tisheen, labadiin halkii baad isku qabteen, iyo da Sheekh bay tagto, way xagaa baxday oo dhulkaa banaanka iska tagtay, hawaday doonata. Adiguna xeebtii baad dalaq dam soo tidhi. Hay, markaa maxay ahayd guriga kuu kareeyey?
May, gurigii ma kirayna, meeshii iyadu taallay baa la keenay.
Gurigii iyadu ay taallay.
Haa.
Dhaxalan laga dhiman macaana. Haye.
Anigu maanaa rabayba meeshii taallay de meel meel aan fiicnayn baa
Imise qol bay deganayd? Imise qol bay deganayd? Dhaxalan laga dhiman macaana, qalbi. Haye.
Meesha maba rabin de walaal. Meesha meel wax ka dhisan yihiinba mabay ahaynba, meel daarad iska maranoo maxay hayday wax inta laga dhisay qorax.
Daaradii iska madhnayda iyaduba ku noolayd baa adigana lagu keenay, adiyo lixdaadii ciyaala mise shan baad lahayd mise afar markaa?
Mayo, lix.
Lixda baad wadatay. Markaad soo guurtay xilligay ahayd?
Waxay ahayd bishii sideedaad.
Sideedaad sanadkii 2025-kii naga tago.
Haa.
Sax, alla gurigaan kula rabi lahaa markaa wadankii baan joogayba haddaad ii yeedhi lahayd. Ii dhegeyso, qalbi. Waxaad ii sheegtaa markaad soo guurtay daaradii iska madhnayd mise qol baa ka dhisnaa adigo ciyaalkii wayd ku filay?
May, waxay ka dhisnaa wax yaroo taandha la yidhaahdo.
Taandhadiiba adigo ciyaalkiiba iska hoos gasheen, gabadhii horeba waa tii ku noolayd caruusadiibe.
Anigu markaa ma rabinoo ma doonayno dee meel nagu filanba mabay ahaynba.
Waa run.
Waan ka guurnayo, anigaa kasoo guurayo, inanaan saaxiibanahay 2 bilood guryahe yaryar oo 40 50 doolara naga bixisay.
Ee, guri kalaad iska karaysateenoo $50 oo inaanaad asxaabtiinba. Isagu muxuu ka shaqeeyaa, qalbi?
Taxi.
Ee, waa dhaweeyu wataa.
Ah.
Sax, dhaweeyaha gaariga isagaa leh muxuu ka shaqeeyaa?
Isagaa leh.
Oo haddaad dee gurigu idiin karin karaya, qalbi ninwaalin.
Wallaahi iminkadaas waxaa lays hadda waxa laysku dilaya ee laysku haystaaba waxa weeyaan masaarifta carruurta oo keliya oon wax kalaba lagu darinba.
Hey. Okay, waxaad iga sheekaysaa gurigii kiradii saaxiibadaabaa hadda kaa bixisa?
May, 2 biloodun bay iga bixisaa.
Inta kale ayaa kaa bixiyey?
Dee markii labadii bilood dhammaadeen baan ku yidhi guriga kiradiisi bixi.
Haa, guriga kiradiisi bixi. Haye, uu bixiye?
May, muu bixinin waqti xaadirkaa xitaa muu bixin. Wuxuu yidhi markaan isqabsanay uu yidhi adigu lacag uma baahnid, guri baad karaysanaysaa. Aan isqabsanay ayaan gaadhiga furihiisii ka qaada.
Gaariga furihiisi baad xaf ka siisay. Alla fariidsanida, maad adigoo bareeti darawalnimada, qalbi, waad wadi lahayd be. Haye.
Aan wadi lahaa mooyaan waan ka qaadan lahaa.
Waa rune.
Waan wadi garanaya.
Waa inaad imika soo baratidii. Sax, qalbi, waad ka qaaday furihii, waxaad ku tiri waalayaa keen biilkii iyo kiradii iyo wixii.
Haa.
Haye.
Dabeetana wuxuu yidhi anigu maxay ahayd guriga kirada guri baa markaa Shiikh ka dhisan aan leenahay oo saddex maqsina.
Abababab, oy gabadhii u guurtay. Alla fariidsanayda, taasaa kaa fariidsan.
May, Guriga wuu kiraysan yahay gurigu, iyada qol baa loo kireeyo, qol bay ku jirtaa.
Wuu kiraysan yahay. Iyaduna waa qolama gabadhu?
Waa Ciise Muuse.
Oo ma isagiiyo guri kule buu guri kala kireeyey, qalbi? Sheekh anaga daa, iyo wuu kaa qariyey, iyadii baa degan gurigii, iyadii baa deganay, wuu kaa qariyey. Haye.
May deganayna, waan ogaa walaalo, maxay ahayd may deganayna, qol baa loo kireeyo. Markii dambena wuxuu yidhi dayadaa baan kaga bixinaya guriga kirada.
Iyada kalaan ka bixinayaa ee adigu adna yaa kaa bixinayu ku yidhi?
Adigu halkan iska deganow dee. Anigu waa aniga sooba guuray. Markaan soo guurayna wuxuu leeyahay badda adaaba lacag haysto iska bixinaya, dee iska bixi.
Oo aad maxaad ka shaqaynaysay?
Anu maana waxba ka shaqaynaya, inaan saaxiibanahay baa 2 bilood iga bixisay.
Oo haddaa lacagta uu kuleeyahay waa adigan lacag haysta, ila nin iyo naagtii jeebka way sog yihiin, lacagtu kugu tuhmayay maxay ahayd, qalbi?
Macnaha adigan guryaha kiraysanayo dee lacag baad haysataa.
Haa, dee maad ku tiri ahayd gurigan ilan teendhadan inaguma file inoo gurigan kiradiisa bixi walaal. Furihii gaadhiga halkeed geysa horta?
Maba Maba ogolaba yaa.
Nidaay. Furihii gaadhiga halkeed geysa?
Furihii gaadhiga niman buu yeedho, nimankii baa iga qaaday oo yidhi annaga arrinka soo dhamaynayne faraha iska kee.
Haye, nimankii ma ka soo qaadan markaa waxaad rabtay?
Yaa.
Ma ka soo qaadan markaa arrintii aad ka cabanaysay?
Maya, waxba kamay soo qaban.
Nimanku yay ahaayeen? Isaga ehelkiisa mise adi ehelkaaga?
Saaxiibadii iyo dee ehelkiisun bay ahaa.
Saaxiibadii iyo ehelkiisii.
Ah.
Waxaad ii sheegtay, haye.
Marka maxay ahayday dee iminkana sidii unbaa laysu haystaayo uu biilkii iyo waxaan ku
Xidigtay wuu dilay bay tiri, wuu dilo nabraas
kiradii iyo wixii toona aanu bixin.
Okay, markuu kiradii kuu diiday, biilkiina ma ku siin jiray?
Biilkiina waa kan segsaa geliyey, marba in soo diray, marba wax soo diray. Uu leeyahay maxay
Adu qushee maalintiiba wuxuu doonaha kuu soo diray, biilka wuu ku siiyaa.
Haa.
Dee biilka wuu ku siiyaa, marba waxa soo diray, kiradii unbaa u daran.
Kiradii haa, weli ma bixin.
Mise bilood baa lagugu leeyahay?
Hadda 2 bilood.
Okay, markuu ku dilay muxuu kugu dilay? Maxaad ku tidhi?
Gaadhigan ku wada jirnayoo guriga dhinaciisaasoo kala taagnaayo, dabeetana biilkii xasaan isku qabsano. Markaasaan ku wuri biilko intan gaadhiga saa u yara dhirbaxay ma dhinmi karo.
Of, xabad kama dhimi kartid, of aleeg.
Haa.
Imise ku siin jiray yoomka?
Yoomkii 45.
45, okay, shan iyo afartan.
Waxaa wuxuu keenay inuu kala dhimo oo waxa ku yidhi 30 iyo mar 20 bixiyo oo mar 30 bixiyo oo
Shan iyo afartan waa $4.5, soo maaha? Haye. Intii buu doonay shan Afartii doolar iyo kontonkii senti buu doonay inuu kala dhimo.
Marka maxay ahayd? Haa.
Haye, ha kala dhimaad ku tiri?
Dee Aniguna ma kala dhiman baan ku dhahaa.
Okay. I dhegeyso qalbi, waxaad ii sheegtaa kadib halkuu kugu dhufta?
Madaxu feedhiyay gala dhacay iyo hildh.
Xidh iyo feedh markuu kula dhacay, adigu walaal ma leedaha?
Haa.
Mise walaal baad leedahay, inamada iyo gabdhahaba?
Waxaan leeyahay saddex wiil iyo waxaan nahay toddoba hablo.
Saddex wiil iyo toddoba hablood. Marka wiilashiinii inuu ku dilay ma u sheegto? Ma ku tiri ninkii bay dilay?
Haaya, iminka maxkamad baan iskula jirnaa, mid baa jooga.
Haa, maxkamaddaas gasheenba?
Haa, maxkamadda.
Markuu ku dilay ee gig gig ma gaariga dhexdiisa isla dagaashan yaa kaa qabtay?
Muslimka Ilaahay wadada maraya iga qabtay markii dambe, dee uu in badan i dilayay, waxaan ku wariyey waa kaa wejigaygii nabaradii weli kusii yaaleen, dhowr iyo toban casho kasoo wareegay iminka.
Waxaan nabruhu kugu dhuftaa mise haaro?
Haa, may, waa nabaro.
Okay, kadib inamadiini baa yimiday mise cidba waad sheegin?
May, inamadayada inan baa jooga, askariya baa jooga oo ogaayo markii aan waa laysoo xiday.
Waa laguu soo xidhay ninkii?
Maya, isagii layma soo xidhina, anigii baa lay xidha.
Ya qalbi oo
Gabadh ay isaga walaashi, gabadhuu qabo, gabadh ay walaala yihiin.
Hee.
Ayaa maxay hayday markii aan ninka islaynay hortiisa horteedan taagnayno, dukaan bay meesha ku haysatay.
Hee.
Dabeetana wayna soo dhex gashay oo waxay ku tidhi maxay yidhi mahebel baayo. Markii aanu islaynay isagay garato mahebel baayo. Deetana aniguna waxaan ku idhi naagtii mijaha dheereed iyo adiga ama meesha aad joogteen idinku iman maayo.
Hee.
Deetana halkaas iga sacaydo, iga soo qabsato, iga sacaydo, waan iscayno. Iyadii markaan iscaynay ee aan gurigii imaan usoo diyaar garoobay ayaan ku noqday. Dabeetana waxaan ku idhi kaale, haddaad xiska celinayso dibadda usoo bax.
Gabadhii baad u dagaal tagtaa?
Haa.
Haye, kabarda caadis kuu qaba, afkana sii daa qalbi oo haye.
Marka maxay ahaydeen Way ii soo bixi weydo, askar bay la hadasho, askar baa lay dalbado, waa laysoo xidhaa.
Adigu tii ninkiyaagiiba waad iska ilowdayoo gabadhii baad istagaasheenoo gabadhii baa askari kugu yeedho, tii ninkii waad iska ilowday.
Dee soo kan isaga iska cararay, iska tegay, nin gaari watay, ma nin gaari wataad gaadhaysaa? Uu iska tegay.
Damay Gaadhitaan ma ahan ileen maxay tahay, stationkaa tegaysaayo haddii markaa dee dagaalku yacni uu nabraad qabto, waxaad odhanaysaa hebel baa dilay, lambarkiisana waa kana, waa ninkaygii, waa kana wii dilay, lambarkii waad haysaayo meesha la isma waraadiyee.
Gabadhanaaba igu weyneyd, waxay iigu timiba.
Gabadhaaba kugu weyneeda, ninkii ku dilay iyo wixii iyo waad iska ilowday. Haye, gabadhii baa adag ku xidhay, almuhiim.
Haa, waa laysoo xidha.
Haye.
2 habeen baan ku jiray.
Yaa qalbi, ma adigoo lix ciyaale iyo gurigii ka yimiday baad 2 habeen stationkii ku jirta?
Haa, 2 habeen baan ku jiray.
Oo ma gabadha ma faraad isla gasheen? Gabadha ma faraad isla gasheenoo maad isqabsateen?
Ma anaan isqabsanin.
Hadda. Sabab hadda aad ugu jirtay stationka 2 habeen?
Habeen jimcaha bay ahaydoo Berberana jimcayaasha lama shaqeeyo.
Dee damiinnimaa la waayey wax ku yimid isagii aad isdisheen, markaa jeelka ma kugu yimid?
Haa, way igu yimid.
Markii saa laguu xidhay ba wuu yimid jeelkii?
Haa.
Haye.
Dee isagaaba isoo xidho, askarta isoo kaxeeyo, gabadhaba la socday.
Namayaad waalanta, gabadhii baa askar ii dalabtay sodogii lahaa.
Dee gabadha ma isdilayo, askartii ma la hadasha.
Haye.
Xaafadan maala waa xaafad maxay ahayday ah qaxoonti iyo waxa.
Haye.
Marka maxay ahayday saldhiggaa inta laga tegay qaxoontiga ku yaala ayaa saldhiggii suuqa hoose layga soo kaxeeyey, askar iyo gaari buuxo oo askar ah.
Gabadhii baa askartii u tagto, gabadhii iyo askartii wada socdaa kuu yimid?
Maya, isaga way la hadasho, waxay ku tidhi gabadhaada meed iga qabsanaysa mise waan xidhnaayo? Xidhi buu yidhi.
Haye.
Dee isagaaba halkaa cararay oo gaari askara soo kaxeeyo, anna waa lay kaxeeyo, gaadhigii baa laygu qaado, saldhiggii suuqa hoose lay geeyey.
Saldhigii suuqa hoose macalinkaagii oo isla socday iyo gabadhii?
Haa, deetana wuxuu yidhi waa gabadhaydii xidha, reerahan uga taag lahayo, dad bay laynaysa.
Haa. Kadib markii lagu xidhay yaa kuu yimid?
Dilmadiisiiba waxba lagama soo qaadine, waxaan ku yidhi wuxuu igu qandaraasay un inaan gabadh la dagaalamayo, uu gabadhii iga qabanayo, isaga gabadhii iga celinayo unbuu igu qandaraasay.
Waa ilaan adigaa doqon ahaayo, gabadh kiiska ay ku baabi'iyey oo askari u wacan waaye aduu ku baabi'iyey, ilan waa runtiiyo waa adiga dad iska dul fuulay oo naag maxaa ninkii baaba ku dilay, adigaaba askar wacan lahaa iyo dhegeyso qalbi taani. Markii saa laguu xidhay ninkii ilan waa kan ku xidhay ee ku qabeeye, maxaa tahay gabadhii deriskuna ku xidhay, iyaa kuu yimid?
Aniga jaarkaygun bay yimi, cidina magaalada ima deganaynan ba ii deganaan, habareeroo ahaa keliya.
Odaygaa isaguna wuu ii yimid?
Dee isagu wuu ii yimi, imashadiisaba anigu miyaan doonayayba hadduu ii yimaado iyo haddaanu iman toona.
Maxaad ku tiraan, maxaad iigu timid, waa adigii soo xidhay leesaa ku xidhay iyo gabadhii?
Haa, isagiyo gabadhii wada socda i xidhay.
Dee haddana kadib buu jeelkii kuugu yimid?
Haayo, cunto iyo wax ii keeno, anna cuntadii waan ku sayriyo, waan isku xanaaqan.
Kadib yaa kugu yimid isaga cuntadii ku saydhiso?
Kadibna walaalkay baa is soo raaceenoo waa laysoo daayo. Markii laysoo daayaan anigu maxkamadda la gala, waan ku uri warqadaydii baan doonayaan rabaa.
Maxkamaddaa tagtay marka sidaa laguu soo daayay baa tagtay mise markaad guriga timid?
Maya, maalintii waxaan imi subaxii markii laysoo daayay, subaxii dambaan tegey.
Subaxii dambaad maxkamaddii tagtaa?
Haa.
Maxaad ka bilowda?
Dee waxaan ka bilaabay warqadaydan doonayaa ninkaas aan dayac ku qabo oo iminkana dilmo maxay ahayday iila kacay oo i dilay, dee inaan warqadayda ka qaataan doonaya.
Hay, isaga walaal ma leeyihin?
Inan buu leeyahaa, inan kaliya walaalihi.
Ina bay walaal yihiin. Isaga magicii?
Isaga Sayid baa la idhaa.
Sayid ayo?
Sayid Axmed.
Tahay waa sii wad len hebel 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 baa la yidhaa, wax baa la isku xidhiidhiyaa kad inoo waashay.
Sayid Axmed baa la yidhaahdaa, Sayid Axmed.
Magaciisa saddexan qalbi.
Ilaahay ayadiisa saddexaad afraad baa la doonaya.
Haa, dee naanays ma leeyahay xaafadooda?
Sayid Axmed, Sayid Axmed Cabdilaahi baa la yidhahdaa, naanays ma laha.
Awowgii xaataa naanays male?
Xidigtay, taleefonka inanka iyo sawirka ninka inooga qaad bal gabadhan.
Sawirka ninka iyo lambarkiisiisu ma haysid?
Lambarkiisa waan hayaa, laakiin sawirka ma hayo.
Sawirka waa jacaylkaaga, lambarka dib ugu noqo bahalka telefoonka.
Isagaa sawirba naa sawirba nin gala ma ahe.
Waayo isagoo ma
Walaal, waxaa kaa yeeli maaye, maanta dhan baad hadlaysa, sin kiiskaaga u galo.
Ama ama
Sawirka ninka iyo teleefanada teleefonkiisa iyo iidir.
Ama Facebookiisii.
Qalbiga.
Anigu lambarkiisii waan kuu heli karaa, laakiin wallahi sawir ma Sawirba kama hayo, sawirba ma galo.
Ninkaad lix ciyaala u dhashay maanta hadduu luma sawiraad ku baafisid ma haysid?
Ma isaga dee sawiradaba gala? Qofku hadduu sawir galo sawirkiisa waa lahayn lahaa.
Gala Maahane kula ku warqad oo guriga taallay inooga sawirtid. Ku warqada oo guriga yaalla kolaad inooga sawirtid, qalbi.
Warya Ilaahay. Sawirkaan, qalbi.
Maad hoos dhigayso miyaadan sawirba, farxadba, ciidba, maalin ducaba aydaan waxba wada gelinba?
Waa may, waa sheeko, waa sheeko. Sideen sawir waayeysaa naag lix u dhashay nin marka?
Xidigtahay, gabadha waa la isugu tegay eedda macaan, laakiin waxaa tiraa warqadihii dhalashadiisa iyo sharcigii iyo
Sug, la iskuma tagna dhinacii kale lama dhegaysan.
Sug habar yar, habar yar, sug.
Warqadii sharcigii raadi kaadhkiisii iyo
Ama naagtiisa sawirkiisa soo ma haysid gabadhii?
Haa, keen sawirka.
Sawirkii gabadha ma haysaa, sawirkii gabadha?
May, ma hayo gabadha.
Ninkana ma haysid?
Kiisii keendhay kaadhkiisa aqoonsiga.
Kaarkiisi Somalilaantana?
Dee kaa anigoo dee kasoo sawira mooyaane mid kale ma garanayo.
Kaarkiisi Somalilaanka soo aqal ma yaalo kasaa sawir?
Dee mee guriga ma yaale, gaadhigiisa ku wataayo, gaadhigiisiisa ku sitaa.
Oo ka gaarigiisa maxkamad baad iskula jirtaa ma gaarigaa tegi markaa?
Gaariga madaa tegaya sidin kislaaye, sidin kislaaye.
Dee anagoo islaynayba haddana noo yimaadaayo, yimaadaa guriga ciyaalka soo eega halkaasoo istaagtaaga.
Ada Ninku waa nin fiican, ninku waa nin fiican, keen lambarkiisii, qalbi.
Okay, bal lambarkiisa nasiib.
Halkaasaan ka sheegaa sooma?
Mayaa ka sheegina, madaxaygaa taabo ku dhufo, message igu soo dir.
Gabadha kula joogta, gabadhan kula joogta bal noogu dhiib, qofka kula jooga noogu dhiib. Gabadhan kula joogta.
Ilama joogan maalin.
Waa lagula joogay qofka kula joogay.
Hawta gabadha ku salaamaysay.
Ilama joogto walaa, ilmo yar bay ila jooga.
Okay.
Ayaa gabadha meel madow.
Gabadha gabadh jaarkaabay ahayd oo xiga doonaysa ii soo baxay. Ilmaha yar bay ila joogay aan dhalay.
Ayaa gabadha meel Meel kada kabarado meel madow. Gabadhu meel madow bay ku jirtaa, waa gabadh qurux badane. Haya, laakiin inaad xaggaasaad ka xumayso ninkii dhanaa lixdaad u dhashay ee intaasoo dhan ina wadwadaye, ina caroosay, ina gelbiyeye, meel kasta ina geeyey, Berbere noo soo raray, Burcay nagu qabay, wixiiba sawirkama hayaa tiro inaad helo sheekada waan ya. Ha, xanjaan cunaya, maxaa xanjaad kaa galay adiga? Marka waxaa afkayga ku jira, afkayga waxaa ku jira, maxaa kaa galay? Ya.
Waan kuu qora.
Gabadha ma ubax soo dirsanaysa gabadha miyaa? Maad ii qortay, qalbi? Ima iman, sugan eega.
Maxay ii haysaan? Marba marba muxuu ahaa gistiga baa layga soo qabanaya, waana waa iska dejinaya, marba waa ka dhacaya, marba waa ka dhacaya, waa laysoo qabanaya. Manaaley iyo xidigta Jarmalka iyo kuwa iyo gabadha meesha saaran gediga waa ini salaamay.
Waxba kuuma haynaa adaba, islaalaada kiis baan haynaa ilayni, qalbi. Jiirkayga yaa ku soo qabtay?
Waa laysoo qabta, maxaa ilaa maanta dhan gistiga marba waa ka baxay.
Way qaldan yihiin qalbi Dadku soo qabtay ay weeyaan.
Marba waa ka baxay, waa laysoo qabtay, maxaa iila dagaalsan tahay xidigta Jarmalka?
Way qaldan. Kulama dagaalsani, kulama dagaalsani, kiis baynu haynaa isu qalbi jiirkaygii boqoradayda.
War ma fadhiyaya, kacaya ay dul fadhiyin.
Haye, dejiya waayahe kiiska dejiya, Ilaahay baa waxna siiya. Halow.
I dhegayso Manaalay, waana kuu soo diray, qof inoo waca keen.
Okay, ina Maxamed ma joogtaa? Ina Maxamed.
Qof inoo waca keen.
Ina Maxamed ma joogtaa? Ina Maxamed soo qabsan kala noo wac. Ina Maxamed dhalay joogin, qof Hargeysa joogo laba telefoon haystaan u baahanahay, please. Qof Hargeysa joogo laba telefoon haystaan noo wacaan rabaa. Ama Burcab adigu Somaliland.
Maxaa intuu qof soo qabsanay su'aal baan sii wada Hinda. Maxkamaddii markaa maxay idin kala tidhi?
Maxkamadda waxay tiri lix oday oo idin wada hadal siiyaa loo baahan yahay.
Lix oday oo reerkiina amise reerkooga amise labada reera?
Manaale.
Haye, madaa noo wacaya?
Saddex isaga iyo saddex
Manaal, ina Maxamed waaye, akoonka waa soo dhacay.
Wallah, maxaa kaga dhacay markaagii? Adkaata.
Waa soo dhacay, anaa kuwa casib lacag aan ku shubnaa, Manaal.
Haye. Siisaa waxay digtaa.
Okay. Okay. Markaa lixdii oday ma u yeedheen qalbi?
Haa.
Okay. Lixdii oday maxay dhaheen?
Ilaa berri ilaa saa dambaa la balansayay meelahaas.
Okay.
Haddii la ballansiyey markaa inantu maxay rabtaa? Maxaa kabada ay ballan leedahaa?
Kuma
Maxay ku dartaa? Maxay ku dartaa gabadhu soo sheegaysaa gabadh dhibaataysan, laakiin aan hubino horta.
Maxaa keenay hadday maxkamada leedahay?
Waxay maba haysato kiradii.
Ninkii xildhibaan baa maxay tiri? Xildhibaan ballansannahay.
Dee berri ma saa dambe ku tiri habar een dumaayeyo.
Dee berri mooye saa dambe haddii la ballansan yahay, maanta maxaa kusoo kalifay qalbi?
Dee waa tan yaaban weydiiye.
Horta habar yar midan wax fahmaynin.
Fahmin wallahi, waxba inanta kamaan fahmin habar yar.
Habar yar, gabadha anigu waxaan u arkay dee gabadhii rafaadsan oo waxba haysan.
Wallahi inantu way ciilantay siba imika.
Dhibaata soo saartay meesha habar yar.
Indhaheeda iga muuqatay dhibaataysan.
Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan
Dee labada reer ha soo qabsadana maadaama odayaashii ballansan yihiin wiilkan iyo
Nay, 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 no, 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 taa ma yeelayo, taa ma yeelayo. Laakiin waxaan rabaa horta inaan hubiyo inay ninkan waxaan inoo sheegsaa jirto, qasab weeyaan taas inaan hubino.
Ma hubi laakiin inta ciilan baa agtay
Markaan hubino ay run noqoto xidigtahay, waanu caawinana, waxaan uga qaadaya reerkaan uga qaadaya.
Sax habar, laakiin inan xoogaa dhibaataysan bay agtay habar
Habar yar naga daa, habar yar, hadda imika Walaaca naga daa.
Haye, nambarka ii sheeg. Nambarka ii sheeg. Nambarka ii sheeg.
Meesha waa maxkamadii, waa maxkamadii habo.
Nambarka ii sheeg abaayo.
Lambarkee?
Lambarka ina Maxamed anaa kuu soo diray, anaa kuu soo diray, sugne Maxamed, anaa lambarka luuqa kugu soo diray.
Hay, hay.
Waana kuu soo diray. Ninkan magaciisa muxuu ahaa baa tidhi? Sayid.
Sayid Axmed baa la
Sayid Axmed. Manaale halkaa kasii jiid markuu yi soo qabo.
Hinda Cabdilaahi, isagana Sayid.
Haa.
Sayid iyo Hinda, okay.
Dadkii noogaa xitaa makuu lambarkeeda?
May, anu isagaa rabaa, isagaa rabaa, isagu dad markale ma rabaa, isagaa rabaa qalbi.
Sax weeye, sax. Muuse ina Maxamed baan u dira lambarka.
Ah, wuu iska dhacayaa ee xidigta.
Noo wad, Sayid baa qabane, waa Sayid.
Lambarkaad la hadashay waa mashquul, fadlan ku celi.
TikTok muu joogaa ninka?
Hadduu doono Sayid wuu joogaa.
Okay.
Maya, inantu hadda markiiba waxay tidhi isaga iska daayaan, ma kugu dhiibaa xaas? Anigu markaas kale waa shakiyaa walaal, walaalkii miya qalquruxdaydi ninkan walaaladiisii hadduu isagu yahay anu telefonka qabanay.
Yaa.
Walaaladiisii, walaaladii.
Walaalada inan kaliya walaalayo, inankuna waa reer miyi.
Ma haysid inanka lambarkiisii? Adeerkii ma haysaa?
Ah, ma hayo.
Aabihii?
Aabihii waan hayaa, laakiin aabihii maba u imanba markii loo sheegay ee lagu yidhi reerkii way ishayaa.
Ey, lambarka aabihii.
Iska daa lambarka aabihii soo dir. Lambarka aabihii.
Lambarka aabihii u dir, xidigta qalbi u dir lambarka aabihii.
Wuu jaray lambarka, wuu daawanayaa ban maalin.
Ah, ma na waa sug, sug, sug. Markaasoo kale anigu waa markan inantu because telefonkan oo sii wadan bay tiri ba iskaba daayo. Dadkii markhaatigan xitaa kugu dhiibi waay. Maxaa keenay taa xidigta?
Ya wahaa may waa qada ya ma ogi maxaa tiri halkee ya aan u dhiiba.
Yaa qalbi, yaa qalbi.
Ya aan u dhiiba. Wax weeyaan way noo wacay, waxayna siinaysaa sodogii Sayid aabihii baa imanaya, Sayid aabihii.
Caddeen haddaanu helno gabadhaas waa gabadh dhibaataysan runtii.
Haa, waa tan lambarkiisa waxay ii soo dirtay sodogii.
Qofkan kula jooga ee kuu khaakhaayiraya walal waayo walal walal anigu arrintaada waan ka wallaahi bilaahi yuna daacad qalbi.
Guriguba waa ku cadeyso guriga marka haddan kugu qabtaa wallahi iga tahay inaan qof shahaata ila joogo.
Mooyi ma ninkii cararaya inuu yahay maxaan ka garanayna isagii carara.
Wallahi bay iga tahay inaan qof xitaa guriga waan soo xidha.
Way sax qaali sax.
Aan iska shaki badan noo dulqaado, buufis baa nagu dhacay dadka iyagana.
Qof la dulmiyey ma kiis bay wadataa ayana?
Haa, way waa kiiska ku xiga. Dad walaal buufis ku dhaco, la dhibaateeyo, beeno badan loo sheegay baa noo iska raalliho. Marka wixii lagu weydiiyo waa qalad hal qaadan.
Inta maxaan ku falayaa badde?
Waa lagu falayaa, waa ku wada falaane, way ku wada falaane.
Waa dadaan been sheegin baa jira, dad sheegaana way jiraan hadda ku shaqaysta.
Kuwaasaa xitaa nagu adagsan u aamino.
Kuu soo diray. Kuu soo diray.
Okay, laakiin hal nab ha ee ii sheeg, 42 miya mise 44?
44 miyaa mise waa 42, qalbi?
Sugbal wuu la socdaa furuhayaan eege. Ma la socon.
Yaa iskale, yaa iskale?
063 meesha kale 064 wey.
TikTokta yaa iskale, qaaliye?
Tiriga waxaan maanayaa gacantaa kaga dhacday, waxaad samaysaa tiriga geliyo walaa lambarka sax sax hindee lambarka sax.
Lambarka sax walaa, lambarka sax.
Lambarka sax.
Waa 063 weeyaan.
Walaa.
Ah, 063.
Haye.
Qaaliye.
Aan dhaafaa marka, ma labadaan dhaafaa mise fourtan daayaa? Wax ii sheeg.
Walaal, hal mar sax walaal, 063 uga bilow.
Ma ku soo celiyaa?
Ah, ugu celi walaal, ugu celi.
Kusoo celi walaa, kusoo celi.
Alla dhagahii dadku shaqaynaya xidigtahay.
Yaa qalbi.
Dhagaha qalbi, dhagaha. Walaalo, may maqashaa?
Haa.
Hinda, Hinda samayn magacaaga Hinda.
Haa.
Hinda, yaa iskale walaalo ciwaankan TikTokta?
Anigaa leh.
Ma hubtaa?
Haa.
Maxameday, waana kuu soo diray qalbi. Maxaa galmanaa dhagaha maxamedaa su daaman.
Haa, sanqadhii ama iyo mooyo kafay shaaxd walaaqaysa iyo xoog dhalolo.
Shaa yar baa karsanayaa.
Waan ku dareemay adduunka wallahi waan dareemay shax kale inaad shaax walaaqaysa, waa gartay.
Gaariga maanta magaalada basna ma shaqaynayo, ma shaqaynayo.
Kalkiisa iyo shaax.
40 daqiiqaan soo lugay.
Aniga laftigayga walaal, idinkaa qol islaamaha baan walaal, islaamaha qolkoodii baan soo furay oo silinta maqan yahay. Marka walaal idinku dul shaqaysanaya, raallihaada. Ani xitaa haddaan jararac qurrac wasaan shaqaysanaynaa sheeko, raallihaada.
Waxay doonayaan wax sariir saaran oo iyaga u sheekeeyo.
Haa.
Maneel.
Asalaamu calaykum. Odayga magicii, odayga magicii. Asalaamu calaykum adeero.
Axmed baa la Axmed, Axmed.
Na magicii? Axmedow, salaamu calaykum.
Sug Manaal, waan ku celinayaa.
Igu celi ba. Salaamu calaykum adeero Axmedow, ma fiican tahay?
Liin.
Wallaahi waan fiicanay adeera, ii waran. Adigu ima garanaysid, waa gabadhaad adeer u tahay adeera, ma fahantay?
Yaa adeero?
Gabadhaad adeer u tahay oo xaggaa badda ku maqan baan ahay adeera, kowdhe.
Yaa.
Adigu ima garanaysid, anigaa ku garanayso. Sayid aabihii ma tihid?
Waa tuma?
Waa inanaad adeer u tahay, anaa isku kaa sheegaya adeere. Sayid aabihii soo ma tihid?
Yaa.
Sayid aabihii ma tahay?
Kuma?
Sayid aabihii maanad ahayn adeero Axmedow?
Maya, waanahay.
Dee haa adeer, anigii baad shaki gelisay. Waxaan isiri adeer amaaba adeeraba ahaynba.
Yaa.
Adeer, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Yaa.
Adeer, horta gabadh reerkaa baan ahay, kowdhe.
Haye.
Maxaa la yidhahdaaye, waxaan ila joogtaa Hinda, ila joogtaa, kowdhe.
Haye.
Sayid xaaskiisii adeero.
Yaa.
Sayid xaaskiisii baa nala joogta, kowdhe.
Haye.
Annaga oo gabdho badan oo reerka ahoo suulamadowa ahoo WhatsApp group ku jiray noogu timid, kowdhe, hablo badda iyo dibadaha ku wada maqana.
Haye.
Markaa bal inantu way noo warantay oo waxaanu nidhi bal horta noo dhiib sayid aabihii baan waraysanaynaye, bal reerka iga waran adeero.
Dee adeer, anigu wax kaloo dhibaato ah oo aan oga ma jiro kow.
Waaye.
Halow.
Waan ku maqlayaa adeero, waan ku maqlayaa si fiican.
Ii dhegayso.
Waan ku dhegaysanayaa.
Halow.
Haa adeero, haa.
Hinde iyo
Hee.
Iyo Sayid qayle ma daayaan.
Qayle ma daayaan iyo dagaal.
24-ka saacadood.
Hee.
Halow.
Waan ku maqlayaa adeero, haye.
Anigu walba qof baana oo dee masaariif la waayay oo lasoo qaadi waayey, la dadku marna waxbuu helaa, marna waxbaa ka siiya oo waxba wuu waayaaye, ma ogin.
Waayahay.
Marka waxa weeye weligoodba qaylo waagii beryada joogtaa, iyagoo ama qof leh ama laba leh, qaylo joogtaa iyo dad laysugu yeedho unbaa dee jirta.
Adeero, waaba laba qof oo waaweyn, talow maxaa isku diray adeero? Isagu imisa dumar uu guursaday? Haye.
Dhegayso.
Waan dhegaysan.
Qofku wuu waaye, waa la waayeelaa.
Waa run, oo la weynaadaa.
Oo la weynaadaa.
Sax.
Hadda soo baa hadda dhegayso.
Haye.
Ubad badan, ubad wanaagsan bay haystaan.
Maasha Allah, tabaarak Allah, qurux badan, waa run.
Bal hadda dhegayso.
Haye.
Haddana waagii beryaba hadal iyo qaylo taagan
Ayuunbaa taagan.
Ayaa taagan.
Waayahay.
Marka qaylo taagan waxa weeye dad baa masaariif waaya oo dee nala derso oo yaallo oo weli la yaawar reero reera ku dhow weli masaariif ay waayeen oo waxay loo keliya la waayo.
Waayahay.
Haddaba haddaan iyagu waayeelayne buuq way ku jiraan. Dadku waa dadkii wada arrisan lahaa siday dantooda ku jirto, ubadkooda siday wax u baahan lahaayeen ayuubaan anigu dee laga eegi.
Waa run. Waxaan u malaynayaa adeero, talow ma naagahan badan oo guursadayba, ma naagahan badan oo guursaday baa dhibaatadu? Imisuu qabaa horta, imisa?
Yaa.
Imisuu qabaa Hinde mooyaane, imisuu qabaa? Mayadunbuu qabaa?
Dee iyadiyo gabarh kalun baan anigu ogay.
Haa, waa masayr baan u malaynayaa, nooc min almasayr adeero.
Maya, masayrka anigu waxba saari maayo.
Hee, maxaad saaraysaa?
Waxaan saarayaa dabeecad ma kalama jirin oo ama qof ay haystaan ama laba haystaan.
Haye, marka ma xaggiisa mise waa xaggeeda adeero talo?
Wanaagsan yahay oo waktiguna u wanaagsan yahay.
Waa run.
Dilay weydii.
Markaad gabadhaadii ka carartay buuxoo kale tagto, cidi waxba kama oga.
Waan u sheegay. Waayahay.
Bal hadda dhegeyso.
Haye, waan dhegaysanayaa.
Maantana waktigu waa wakti adagoo wax dee meedaafayso, kooda xanuunsanaya yar ogaada, kooda kale ogaada, kolba waxay qabaan ogaada mooyaane.
Waa run.
Dee inaadeen haddaan hadal iyo qaylaba la daynayn.
Saxin adeero qurxow.
Dadkuna wuu ka qancaya, qof kastaba mid ay mid kastaba ka soo jeedaana wuu ka qancayaa dee.
Waa run, waa run.
Dee markaa iminka anigu ayaamada hore waxaan maqlayay maxkamadda iyo dhul baa la
Maxkamadiiyo baad maqlaysay, saxin adeero.
Bal ayaa maqlaya anigu koodii.
Laakiin in adeer hadda nabaraday tustayo inantu, waxaan kuhi xaggana way dakrantahay, xaggana madow baa kaga yaala, halkan casaan yar baa kaga yaala, halkan isku tallaab baa kaga taalla. Inantu waxay wuu igu tuntay bay tidhi.
Dee bal waayahay, dhegayso.
Hee hee hee.
Hadday nabara qabto ay tiraa ha laga eego.
Haa.
Halow.
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa in adeero, waan ku maqlayaa.
Bal horta dhegayso.
Waan ku dhegaysanayaa weliyo bille.
Qofku hadduu yidhaahaa nabarrama indhaha la eego, xaq buu taagan yahay.
Waa run.
Ueesna dee waan odhanayaa marka la hadlo.
Waayahay.
Haddaba bal waxa isugu buuqa keenaya anigu dee maan garan.
Dee waayo, xagga biilka ka waran, xagga biilka gabadh ayaa biila kirada iyo caruurta iyo raashinka iyo xaggaa ka waran, ama xaggaa isku haystaan?
Dee horta anigu ilay horta meelna lama joogo.
Haye.
Alaada dhegeyso.
Waan dhegaysanayaa.
Waxaan ku uri, miyaad weyday baan ku uri, ma biil la'aan baa haysa?
Haye.
Owdi.
Waayahay.
Wuxuu igu yidhi, bahal daasay baan wadaayo, maalmana fadhiisata, maalmana socota.
Baga waa bahal gaadhi qanaxa, waa qarafaadhug buu wataa, marna fadhiisanaysa, marna dhaqaaqaysa.
Markaa biilna maan waayin buu yidhi, wax kastaba ha noqotee, ama raashin ha noqote ama biil ha noqotee, anaa ka cashayn baan ka fur yeelaa buu igu yidhi.
Gurigan marka ay degan tahay mayadaa iskale mise waa kiraygu u degan yihiin?
Yaa?
Guriga mayagaa iskale ay gabadhu degan tahay iyo reerku, mise waa kiro?
De wallahi anigu warkaa ma qabo.
Haye.
Anigu ayaamkii hore guri yar oo uu leeyahay buu reerka la dejiyaa laygu yidhi.
Haa, waa guri iyagu leeyihiin, haa sax, waan anagu waa intaa waan ogahay, guriga ayay leeyihiin weeyaane. Adba wada og tahay, adna wada og tahay in adeer qurxo, wana waan ogahay. Haye, hee hee.
Balada dhegeyso.
Waan ku dhegaysanayaa.
Isagu leeyahay. Halo.
Halo, waan ku maqlayaa.
La dejiyaa la
Haye, sax, guri yar uu leeyahay baa la dejiyey. Haye.
Maalin Maalin dambe waxaan maqlay gurigii Hindiwey ka guurtay.
In Axmed. Haye.
Guriga gashay dee anigu maan sii dabagelin inuu kiraysay, inuu isagu kireeyey, inay iyadu kiraysatay, dee anigu war maayo.
Waa run, waa run.
Haddama garatay?
Waan garta.
Gurigoodu Shiikh buu yahay oo wuu iska xidhan yahay, cidi kuma jirto.
Naa inanka yaraa. Doon ma furayo.
Sax.
Inanka yaraa doon.
Waayahay.
Markuu gurigii cidla noqday, markuu gurigii cidla noqday, ay hindi ka guurtay, reerkiisii kalaa galaa laygu yidhi.
Haa, reerkiisii kalaa galay, sax.
Aa.
Waayahay.
Dee markaa anigu eeg, hanti dad baa dee beebeeye ku jira maryaa.
Haye.
Markaa horta guri kiraa markaad meelaad ku haway iska haysato, waxbaba iyo qurux badnaan leh.
Haye, waa rune.
Inaad iga jirtaabay dee xaq u leedahay.
Inay iskaga jirtaa bay xaq u lahayd, iyada laftigeeda waa faraha laga qaaday. Bal miyay iskaga jirta gurigeeda oy naagti kale ugu banaysa, iyadoo xitaa mid maahe? Allah, si aan yeelo garan maayo. Haye.
Bal hadda dhegeyso.
Waan dhegaysanayaa.
Anigu guriga weligay maalin baan tegey, iyadoo reerkiisu reerkan la ka soo xagaabaxay baan tegey.
Waayahay.
Anigoo xanuunsanaya Berbere tegey, waa habeen baan seexday. Dee guri caadi ahoo weligeed badda guryo ka xunna wuu ku jiraa, guryo ka qurux badanna wuu ku jiraa.
Okay, sax, maasha Allah.
Bal hadda dhegeyso.
Waan dhegaysanayaa.
Markaa dee inaadan waxa weeye hadalku hadduu dami waayo, qof waliba doono inuu wax maamusho isagu. Horta dadku hadduu isku tala noqon waayo, isku maamul noqon waayo, oo waxba iska maqli waayo, waxba uma hagaagaan.
Waa dhibaato, waa qori qori ku taag miyaa la odhan jiray mise farfar ku taag tii weeyaan.
Haa.